Xogaha aan ka helayno gudaha magaalada Baydhabo waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar aan hore loo sii shaacin uu ku tegey magaalada Muqdisho uuna ka ambabaxay magaalada Baydhabo, kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegaya inay xaalado adag ay ka dhasheen magacaabistii golaha wasiirada ee uu ku magacaabay hameenka xalay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale ilo kale ayaa sheegaya in uu doonayo oo ay jirto kulan deg dega oo loogu yeeray, kaas oo ay garwadeen ka yihiin dalka Turkiga.
Aadan Madoobe oo ka ambabaxay magaalada Baydhabo kuna wajahan magaalada Muqdisho iyo dalka Turkiga, maxay tahay sababta keentay xilligan inuu ka baxo deegaanada Koonfur Galbeed? Barayshar culus oo uu kala kulmayo qabaa'ilka kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dhinaca Lafta Gareen. Waa maxay waxaa xilligan kusoo beegay inuu ka duulo magaalada Baydhabo oo ambabaxo magaalada Muqdisho? Barnaamijka ayaan idinku haynaa oo aa kaga bogan doontaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinku haynaa wadahadallo u dhexeeya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo beesha caalamku garwadeen ka tahay, oo la sheegayo inay hadda si hoose ay u socdaan. Beesha caalamka oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku cadaadinaysa in la dhammeeyo xaalka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidanka bannaanka jooga ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Qodobada iyo qodobo kaloo xiisale ayaan ku dul istaagi doonaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aa ka daawataan Waama TV. Fadlan daawada, haddaa ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, ku soo biir channelka, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Aan ku bilownay Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan un loo dhaariyey hogaanka cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta markii uu shaaciyey liiska golihiisa wasiirada waxa uu ka ambabaxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, isagoo oo tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo uu kula kulmayo beesha caalamka iyo weliba madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaa waxaa la sheegayaa xilligan inay haystaan culaysyo siyaasadeed oo waaweyn oo dhinaca gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaasi oo isugu jira laba weji. Waa midda koowaad eh culays siyaasadeed oo horey uga dhexeeyey isaga iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii uu xoogga ku dhaafiyey kursiga, iyo sidoo kale culays siyaasadeed oo ka dhashay liiska golaha wasiirada ee uu xalayta magacaabay. Labadaas culays oo isbiirsaday ayaa waxaa la sheegayaa in uu ula cararay dhinaca magaalada Muqdisho oo uu rabo inuu kala hadlo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa soo baxaya warar hoose oo sheegaya inay beesha caalamka ay doonayso in la dhammeeyo xaalka Koonfur Galbeed, khaasatan ciidamada jooga duleedka magaalada Baydhabo ee barayshar weyn ee dhinaca siyaasadda ku haya Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed ay wajahaysay dagaallo u dhexeeya ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee kala wareegay magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida xoogga ah uga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegayaa inay jiraan wadahadallo hoose oo si hoose ku soconaya oo la doonayo in loo kala dab qaado Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo weliba Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyadoo uu hadda u ambabaxayo dalka Turkiga. Sababta uu dalka Turkiga u tegayo maxay tahay? Arrimahaasi iyo arrimo kaloo xiisalaba waxa aan ka wareysanay Cabdijamaal oo haya xogihii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, soona diyaariyey soona akhriyey wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee taagnaa iyo weliba culeysyada waaweyn ee ka dhashay dhacdadii hadda ugu dambeysay ee shaacinta golaha wasiirada. Cabdijamaal, bal marka hore soo dhawow, maxay ka dhigan tahay xilligan inuu Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu ka ambabaxo Koonfur Galbeed una ambabaxo dalka dibaddiisa isagoo oo sii maraya magaalada Muqdisho? Maxay tahay culayska haysta Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe?
Xogaha aan ka helayno gudaha magaalada Baydhabo waxay xaqiijinayaan in hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo safar aan hore loo sii shaacin uu ku tegey magaalada Muqdisho uuna ka ambabaxay magaalada Baydhabo, kadib markii ay soo baxeen warar kala duwan oo sheegaya inay xaalado adag ay ka dhasheen magacaabistii golaha wasiirada ee uu ku magacaabay hameenka xalay gudaha magaalada Baydhabo. Sidoo kale ilo kale ayaa sheegaya in uu doonayo oo ay jirto kulan deg dega oo loogu yeeray, kaas oo ay garwadeen ka yihiin dalka Turkiga. Kadibna markuu la hadlo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu kala hadlo in lagu taageero howlaha amni iyo sidii maamulka Koonfur Galbeed uu u xoogeysan lahaa.
Inuu usii gudbi doono dalkaasi Turkiga oo u tegi doono laba arrimood: mid kamida u tegayo arrimo la xiriira caafimaadkiisa oo hubin lagu sameynayo, midka kalena halkaas uu tegi doono kulan dhex maraya isaga iyo xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo dowladda Turkiga ay garwadan ka tahay.
Aadan, hadda magaalada Baydhabo ma waxa uga baxay culays siyaasadeed oo soo food saaray oo kasoo food saaray dhinaca Lafta Gareen iyo golihii wasiiradu magacaabay, mise arrin kale oo u baxay oo aynaan ogeynaa jirta?
Aadan, saad ogtahayba, ilaa maalintii la doortay culayska siyaasiga iyo midka amniga ee deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ma yarayn oo aada ayuu u badnaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa jiray meelo yaroo fursado ka helaya, sida odayaasha dhaqanka iyo qaar kamid a qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasoo dareen qaarkood laga yaabo inay ku taageerayeen kahor intaan la magacaabin golaha wasiirada uu jiray. Laakiin kadib markii uu soo baxay go-aanka golaha wasiirada, wuxuu meesha kasii saaray xiriir kasta iyo rajo kasta oo uu lahaa, taasoo uu ka qabay in xaaladaha ka jiray Koonfur Galbeed lala xaliyo. Marka culeysyo badan oo ka haystay gudaha deegaanada Koonfur Galbeed qeyb ayay ka yihiin sababta Sheekh Aadan Madoobe soo dedejisay safarkiisa.
Waa tahay. Waxaa la sheegayaa inuu socdo dalka Turkiga iyo Ankara oo ay ku jirto socdaalkiisa. Lafta Gareen iyo tiimkaasina waxa ay ka cabanayeen dowladda Turkiga oo hubkeedii loo adeegsaday. Ilaha qaar dhinaca diblomaasiyadda waxay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya lagu cadaadinayo in arrinta Lafta Gareen la dhameeyo oo ay joogsato dagaalka hadda udhexeeya Koonfur Galbeed dhexdeeda. Arrintaasi maxaan ka ognahay oo ka jira?
Saad og tahay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay qaaday sanadkan intaan hadda ku jirna qeybihiisa dambe oo hadda bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin aada u kala duwanaa oo ay ku wajahday maamul goboleedyo ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waxaad og tahay muddo ka hor inay jirta maray weerar ku qaaday deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo ay dhibaato weyn ay kasoo gaartay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, libintii ciidanna halkaas ay dib ugu laabatay maamulka Jubbaland. Intaas kadib dowladdu waxaad ogtahay inay weerar culus ku qaaday Koonfur Galbeed, kaasoo ay kaga gaashaamanaysay tacadigii iyo dhibaatadii iyo bahadilkii kasoo gaaray deegaanada Jubbaland inay kaga dhaqato, midda kalena aysan ku dhicin taasoo kale. Ciidamadii ugu badnaa ayaana la geeyey deegaanada Koonfur Galbeed. Aakhirkii waxay taasi dhacsiisay maamulkii inuu halkaas isaga cararo oo Laftagareen ou isaga baxo ouna marti ku noqdo magaalada Nairobi iyo caasimada dalka Kenya, halkaas qax uu ku tagay, xilkiina uu sheegay garoonka isagoo joogo inuu iska casilay, inkastoo markii dambe ay arrintaasi warqadii lagu tilmaamay oo laga saaray bejka, haddana uu sheeganayo inuu yahay hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrinta xusida mudana marka waxay tahay inay jirtay dadaalo badan oo ay beesha caalamku ay ku doonayaan maalmaha dambe in lagu xaliyo xaaladaha ka jira dalka. Hadda Koonfur Galbeedna waxay kamid tahay goobaha muhiimka ee la doonayo in nabadoodii iyo isfahamkoodii dib loo soo celiyo. Dowladda Turkiga ayaa hadda dadaalo wada oo la doonayo, dowladda federaalkan looga dalbaday iyo dowladaha kaleo reer galbeedkuba, in arrinta Koonfur Galbeed weji kale loo galo, maadaama ay cashar adag laga bartay arrintii Galmudug. Dowladda ayaa Galmudug tagtay, wadahadal ayaa lala galay Qoorqoor, Qoorqoorna isagoon dagaalamin ayuu ka baxay halkaas. Marka calaamad kale ayaa halkaas dowladda fuushay oo waxaa la dareemay haddiiba wadahadal la galo in wax la xallin karo. Sidaas daraaddeed dowladda ayaa lagu cadaadinayaa inay wadahadal sidii ay arrintii Galmudug ugu xalisay ay ugu xaliso arrinta Koonfur Galbeed, oo arrinta hadda dagaalka iyo mashaakilaadka jiraahi ay meesha ka baxaan. Marka way jirtaa culays badan oo dowladda lagu saarayo xal u helista xaaladda dalka, inkastoo dowladdu aysan u dhiga nugleyn sidii horey ay muddo ugu dhegnuglaa jireen dowladihii dalka soo marayey safiirada iyo dadka madaxda ee laga yaabo inay dalalka dunida ka socdaan ee la hadlaya xaaladaha Soomaaliyana kala hadlaya.
Waa gartay. Wadaha xogta sheegaysa in wada hadallo laga yaabo Lafta Gareen iyo Aadan Madoobe inay ku dhex maraan meesha la yihahdo Ankara iyo Turkiga, warkaasi sax miyaa? Waxaan ka ognahay xogtiisa. Lafta Gareense ma ogol yahay inuu Aadan Madoobe ay sor fadhiistaan oo ay wada hadlaan?
Aslan horta marka laga hadlayo Lafta Gareen ma ogol yahay iyo Sheekh Aadan Madoobe ma ogol yahay, midna macno ma sameynayso. Waxaa dadkani waxay u baahan yihiin keliya ballanqaad. Dadkani waa siyaasiyiin, keliya waxay u baahan yihiin in loo yeero oo invitation loo soo diro. Sida muuqatana Sheekh Aadan Madoobe haddii uu maanta helayo Laftagareen, isagu aada ugu baahan yahay hagga halka Laftagareen laftirkiisu aada heshiis ula ahaa dalka Turkiga ka hor, safare ayuu ku tegi jiray, caafimaadkiisa ayaa ku xiraa oo wuxuu ahaa meesha keliya caafimaadkiisa oo lagu jeegareeyo. Marka marna awood uma lahan inuu dagaal culus oo toosa Oo la galo dalkaasi Turkiga, oo waa dal wadamo badan uga xiran yihiin in badan oo kamid ah siyaasiyiinta Soomaalida. Marka laga hadlayo dhexdhexaadin inuu dowladda Turkigu sameeyana, waa suurtagal oo wax lala yaabo ma ahan. Muddooyinka ugu Turkigu aad ay arrimaha Soomaaliya ugu jirtay, rajo badan ayaan laga qabaa in halkaasi siyaasiyiin dhowra oo kamid yahay Shariif Xasan Laftagareenba ay isku arkaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, arrinta Koonfur Galbeedna jaha kale loo jeediyo. Haddii arrintu ay sidaasi tahay oo rajo badan laga qabo inay Laftagareen iyo Sheekh Aadan Madoobe ay kulmaan, waa maxay dagaal ka socdaa duleedka Baydhabo? Arrintaasna waxaa lagu macneeyey inay tahay arrimo siyaasiya oo sida muuqata oo ku doonaya Laftagareen inuu ku durugsado cadka oo ka goosanayo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo hadduu maanta dadaalkiisa iyo juhdigiisa uu joojiyo, taasi ay u muuqanayso inuusan wax badan gacanta ku hayn. Sidaas daraaddeed, sababta keentay in mushaaraad aada u badan la siiyo ciidamadiisa, lagu amray inay dagaalka ugu dambeeyey ay ku qaadaan magaalada Baydhabo, waa mid muujinaysa ismuujin iyo sidoo kale in awooddiisa oo banaan.
Haddaba daawade, sidee ayaa lagu xallin karaa xaaladda Koonfur Galbeed Soomaaliya? Koonfur Galbeed Soomaaliya tan iyo markii uu meesha ka baxay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa taagnaa xaalado siyaasadeed oo aada u murugsan, waxayna Koonfur Galbeed gashay dagaal iyo runtii. Haddaba daawade, sidee ayay kula tahay in loo xallin karo arrinta Koonfur Galbeed? Sidee ayaa dib la isugu soo celin karaa labada dhinac ee ku dagaalamaya Koonfur Galbeed Soomaaliya? Muxuu noqon karaa xalka? Nala wadaag wixii aragtidaada ah ee ku saabsan sida loo xallin karo xaalka Koonfur Galbeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey noqotay laba garab oo ku dagaalamaya siyaasadda iyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, nagu soo biir channelkana, subscribe noo saar, muuqaalka like garee oo share garee. Mahadsanidin.